Xataa gabadhii intii dareentay arrintaas dhalinyarta Soomaaliyeed inay dhibsadeen bay beej dheer oo dhibaatada ugu weyn ay jirtaa marka waxay tahay Itoobiyaanka calaabka banooniga la isugu dhufsanayo. Horta xabaddaas way ku raaxaysteen. Ilaahu salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqso wanaagsan, meel habeen duur casr maqrib cisho walba intaa wanaagsan. Maanta kiis dacwaa yaal, wasiirku kiis dacwaa buu garqaadayaa, dacwad adag baa taalla, macnaha waa garnaqis waaye. Maanta waa kala garnaqaynaa gabadhii Mrs Soomaaliya, Mrs Africa Caaisha iyo gabar kaleoo Brazilian ah oo waxa waaye Mrs Brazil la dhaho. Adduuna adi isku daba dhacay, gar adagaa meeshaan taallay. War ayn siiya haddii aan ugu cusub tahay fadlan jalku waa jalkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa maalintii maskaxda aa shiili jirteen waaye. Aragtidaada wasiir waa saxan tahay markaa muuqaal ka dhamaystay, wasiir waa saxan tahay iyo wasiir maya, taas waa kaaga soo horjeedaa. Aniga saas iyo saasaa aaminsanahay. Waxa adiga aaminsan tahay waa dadka maskaxdooda, macnaha waxa adiga aaminsan tahay commentiga noogula wada lagtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta dhalinyartii dacway qabaan, dhalinyartii Soomaaliyeed laba marba dacwo waa qabaan. Mar dacwo waa qabaan oo qoftii Caaishay dacwo qabaan, waxay leeyihiin wasiir, qofta ogeedsa u garab taagnin oo aan xabad kugu garaacanaynay Etoobiyaanay meel kale waddan kale waa aqbali lahayne, Etoobiyaana intay noo tagtay nagu horbahadishay macnaha. Kow waxaasoo dhanna waxaa ka horreeyey dhowr maalmood ka horaa qoftan oo dadka Brazil ugu shacbiyadda badan ah, tartamada Brazil ee quruxdana u tartanta, Mrs Brazilna mar ku guuleysatay, Mrs Latin America iyo adiga qof shidanaa soo doonatay macnaha oo heesta Soomaaliya kusoo duubtay. Qoftii markii muuqaalka soo dhigtay ee tiri ragga Soomaaliyeed iyo heesaha Soomaalida iyo waa iga gadan yihiin, kalilaabaa loogu daatay macnaha, iyadoo leeyahay xaliimaad isku moodaa laakiin ma gaaraysid. Macnaha ragga waxyaalaha ay tabanayaan waxaa ka mid ah war Mrs Brazil aan buusnay, annagana xariif Ethiopiana noo buusay, macnaha mana qabataa.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Weliba dumarka intay yaabeen commentiga qaabka u qurux badan yahay qoftan lagu qaxaayo aa sheeke waxaa bilaabatay warka isii Faarax aniga ama iyada asaare balay la soo galaa Xaliimo is the best. Iswareeji ama iswalaaq, Xaliimo ma gaaraysa.
Saabakalagaa alaab cantuuga macaanay cag isaas cagtuu ka buuxsaday.
Adi commentigoo dhan waxaa haystay Faarax iyada mise aniga iyo reply loo galaya leeyahay Xaliimo cid gaaraysa ma lahan. Alaabtaasaa meeshoo dhan haysatay. Qaara xataa bareeraya caadi Olive Somali girls ay usoo qoreen, asaa gabadhii aba love u saartaybo. Gabadhii naftirkeeda intay love u saartay ee waxay tiraahday masaa maxay u gelaysiin, bini aadan aan ahay igu qaataa. Xarfaantii oo soo gudoomay oo Mrs Brazil soo buusay ay waxay usoo noqdeen Mrs Soomaaliya macnaha oo Ethiopia joogtoo taagan Faarax Soomaaliya ha igu soo dhisin, xariif Ethiopiana ka wataa. Waa aragtay macnaha muuqaaladan maalmahan dhilaa la waday. Muhiimadda taas ma ahan. Ragga gadoodka ay sameeyeen iyo buuq ay fureen, gabadhiyaa xataa intay yaabtay Caaisho oy muuqaaladii isku soo dhedhejisay lagu taageerayay maalinkii ay tartamaysay, ay qoraal dheer soo qortay ay leedahay aniga dhalinyarta Soomaaliyeed kama kaftamo, rag iyo dumar abaala idin kaga haayaa, wiilasha Soomaaliyeed macnaha ma bahdili karo, waa ila dhashay, waa dhali doonaa. Ma fahantay? Fiidiyoyada qaar markaa arko murugta xataa waa iga baxdaa, farxadaan dareemaa. Abaal raaga abaal baa idinkaga hayaa raggeena iyo gabdhaheena. Wiil Soomaaliyeed cidna maanta kuma dooranayo, kii kulli madaxay ii wada saaran yihiin, waa i dhalay waana dhali doonaa, mahadsanadiin yar iyo weyn. Macnaha gadoodka ay sameeyeen iyo mudaharaadka ay sameeyeen, gabadhii xataa intay yaabtay ee raaligelin caadi oo degdega soo qortay. Xataa lagagama sii harina, waxaa leeyahay wiilashii saas kuu garab istaagay maxaad abaalkooda ka dhigtay? Soo adigii dhahayay Faarax Soomaali lifti. Fiiri abtiyaalo amaa lagama kaftami karaa. Aniga markaanoo kale markaad Leicester City iyo Southampton markaa iska dhigtaan aan idinka yaabaa. War gabadha just for fun waxay tiri aniga xariif Ethiopiana kaftan ahaanay u tiri. Kaftanka ragow hadda ragow baasha boojada ka daaya, kaftanka weligan waa noo furnaan jiray. War waxaa weligeeda la kaftami jiray, la isjaalanji garayn jiray, waxa waaye xagga laisku laleyn jiray. Mideeda kale, haddii xataa xariif Ethiopiana uu guursado ama xariif Ethiopiana ay la sheekaysato, ay tartan caalamka gabdhaha caalamka wax kula qaybsanayso, annaga gabadha dhanka Ethiopianka wax nagama gelina, gabadha naga dhalato nagu dhiiga, gabadhaan taageerina. Yaysan idinka hoos bixin. Leicester City ha iga dhigina macnaha Leicester City oo hal mar intay wax taageertay iyo Southampton oo hal mar intay wax taageereen ha iga dhigina, Serie B ha iga dhigina. Idinkoo shala taageeraa maanta laidinku tufaa. Challenge kafta kuma walba waa furan yahay. Caaisha waxaan leeyahay, Caaisho, adiga waxa keliya kaa hoos baxaa waxay tahay Soomaalida wadan kale oo lagu soo waa kula kaftami kartaa, Ethiopian laakiinse ma qaataan.
Aniga xataa tartanka markaa ku jirtay, xariifada Itoobiyaanka markay ka soo baxdo, tana ugu darnaan dhahay caadi. Congo Dimuqraadi ha sheegin. Laa ilaaha, Etoobiyaan waa ku jiraan sanadkan shibdhaha. Xariifada Itoobiyaanka si gooni ugu siishanayay iyo tan Kenyaatiga, waayo laba wadan oo derisna laa maadaama yihiin, mar walba xifaaltan gooniyaa jiro. Waa derbi waaye, xaalad derbi ah waaye. Marka adiga meel kale xoogaa waxaa ka macaaneyn kartaa oo laakiinse meelo aan la taabanaa jiro. Xogaha kuleelka wax keenay taasay ahayd. Dhalinyarada editorada ha dhihin, reer commentland ha dhihin, war gabadhii in loo daata lay dhinneed macnaha, wax yar wax yar aa lagu sigtay in loo daata macnaha. Laakiinse cabashada iyo in dhalinyarta waxaan ay ka xumaadeen oo ayagoo Miss Brazil iyo dumar badan soo buusay in mataqaanaa ficilkan dambe uu yimid inay taabatay waa muujiyeen macnaha. Laakiin waxaan leeyahay maashaas mar dambe alaabtaas kale yaa arkin. Igu qaata, igu qaata, alaabtaas kale mar dambe yaa arkin. Kaftanka everything ma furan yahay. Kaftanka mar walba waa la isku luleysanaa, mar walba chance lagu helo waxa waaye haa waa yahay. Waay waay waay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Garti inaan qaada umalaynaa. Ragow, waa qaldantihiin. Gabadha waa idinla kaftami karta macnaha. Gabadha hal maalin aad taageerteen, nolosheeda inta ka dhiman macnaha gacmaha ma isku laabanaya. Waa idinla kaftamee. Waxa waaye waa si walba kaftanku waa furan yahay, waa laidin karbaashaa. Qaata codeyntaas waa dhammaatay. Taas qadiyad Soomaalinima ku garab istaagteen, xagga iska dhiga, waa laga soo tegey. Mid baa xataa iga qoslinayay kulaha, xataa dartaa kaniisada xataa waa u galnay kulaha qofii nuur xasil. Kuma dheeraanayo barnaamijkii aan u garqaadayey mise Soomaaliya iyo ragga Soomaaliyeed oo xoogaha dacwad iyo buuq yar intaasan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaranta comment qurux badan like subscribe.
Nimanka dabcigooda waxaa ku jira wax challenge inay sameeyaan. Hadday maya dhahdo, isla markiiba wuxuu isku dayayaa inuu wax xoog ah keeno macnaha. Midda labaad, in si fiican caloosha loogu buuxiyo, raashin fiican la siiyo. Raashin fiican haddaad siiso, weligaa kaama tegayo macnaha, weligii gurigaasuu yaqaanaa macnaha. Midda saddexaad oo ninka ay xaasku ku hanan karto, in ay tidhaahdo: nin kula mid ah adduunka ma jiro, nin kaa caqli badan oo kaa xoog badan oo kaa ragannimo badan adduunka ma jiro. Saddexdaa arrimood hadday gabadhu ay samayso, waxaa leeyihi qalbiga ninka gacanta u gelaya. Waana midda salafkii markay gabdhahooda la dardaarmayaan maxay dhihi jireen? Kuunii lahu ammatan, addoon u noqo, yakun laki cabdan, addoon buu kuu noqonayaaye. Fiir, haddaad istidhaahdid ninkan boqor iyo sayid u noqo oo dictator ku noqo oo muquuni oo meel mari oo xukun, wuu ka sii darayaa, wuu kugu sii tamarudaya, wuu sii cararayaa.